Wax soo saarka dalkeennu waa mid intiisa badan ay ragaadisay suuq la'aan baahsan oo dhinac walba, taasoo weliba ay usii dheer tahay in mararka qaar lagu sii bahdilo waxyaabo dhacay oo dalka dibaddiisa inooga yimaada beddelkaan u iibgeyn lahayn. Ganacsatada dalkeenna ayaa caqabado badan kala kulma warshado la'aanta ka jirta dalkeenna, kuwaasoo inay wax ka soo iibsadaan dalka dibaddiisa ay uga fududahay inay u iibgeeyaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhisan iskaashatooyin badan oo kalluumaysi, kuwaasoo caqabado badan kala kulma wadooyinka ay u maraan dhoofintiisa. Haddaba waxaa jiray isku dayo badan oo iskaashatooyinka qaar ay ku suxulduubayeen inay ugu helaan dalka dibaddiisa warshado si toosa ugula wareega kalluunkooda, waxaana ka mid ah iskaashatooyinka iskaashatada kalluumaysiga ee Joore. Iskaashatadan ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay ka heshay suuqyo caalami ah, kuwaasoo si toosa ugala wareegi doona kalluunkooda, iyagoona nasiib u helay inay diyaarad ugu dhoofiyeen. Haddaba waxaa faahfaahin kooban naga siiyey dadaaladii dheeraa ee ay ugu soo mareen inay ugu dambeyn suuq caalami u helaan wax soo saarkooda gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Joore, Maxamed Xuseen Cali.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Joore, qaabka aan u samaysannahay waxay yaan u sheegahayaa dadweynaha. Qaabka aan u samaysannahay waxaa weeye inaan ka bedelo kalluunkii laga iibin jiray magaalada dhexdeeda. Waxaan aan rabnaa inaan u samayno, waxaan nahay camal company, waxaan rabnaa inaan diyaaradda saarno oo Kenya u dhoofino kalluunka. Systemka aan xaggaa waa ka soo xidhnay inaan geyno hoteello waaweyn oo ku yaalla oo maaragtay aan naga soo dalbaday. Diyaaradda inaan saarno oo dhoofinaan rabnaa. Markaa kadib, insha Allah, iyo ganacsiganagaas markaas oo halkaas aan si toosa ugu xidhno annagoo ahaa Joore, iskaashatada Joore. Waxaan leenahay dhammaan oo dadkii oo na daawanhaya, ku soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kalluunkii Jubbaland oo furaasha oo cusub oo waxaan ku idhi inaan idiin keenno ood ka baxdaan waxaan ku idhi faraska iyo waxyaalaha, waxaan ku idhi dameeraha ee idiin soo qali jiray oo ka iman jiray dibadaha. Kalluunkiina Jubbaland ee furaashka aha ayaa waxaan rajaynaynaa idinku keenna Nairobi. Ku soo dhowaadaan leenahay dadkana dhegaysanaya. Wasaaradda Jubbaland oo nala shaqaynaysa iyadana waa u mahadnaqaynaa, oo si toosa arrintan lafteeda gacan nooga siisay, wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu uu ku xigo, dhammaan intii nala soo shaqaysay oo wasaaradda iyo TV-ga Jubbaland oo haddaba aan ka hadlayno hor taagannahay, dhammaan gacan bay naga siiyeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta Jubbaland dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.